Adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Walaal, magacaygu saddex waxaa la yidhahdaa Yaasiin Mahad Maxamed.
Waaye wala, su-aasha galabta waxayna oranaysaa: ma jiraa qof hadalkan uga mahad celin lahayd oo noloshaada boos muhiima ka soo ciyaaray?
Aad iyo aad, haa, waa su'aal fiican. Qof nolosheeda maanta muhiima oo meel badan igala soo qaatay waa eedadii macaan, eedadii macaan oo magaceedu yahay Farduusiye Yuusuf Faarax. Waxaa leeyahay macaan, abaalkaaga janna Allah ka dhigo. In badan way soo garab taagneed, in badan halka way soo gaarsay. Adiga la'aanta qof ma noqon.
Waay, eedada waxyaabaha cajiibkaa ku xasuustaba kaalmaha ay kuu buuxisay maxaad nooga sheegi?
Wallahi waxaa kaaga sheegi karaa waxyaabaha nolosheeda ii buuxisay, qof maanta qofka ka dhigay oo maanta igu yidhi dadkaaga dhex gal, oo maanta igu yidhi dadkaaga iska dhex saar. Haddaad dadkaaga iska dhex saarto waa kuu doqonnimo, laakiin haddaad dadkaaga aad dhex gasho waa kuu firnimo, balse laakiin adiga wax qabsan kara ka dhigatay. Eedadin mar kasta oo guri ka soo baxayo, iyadoo meel joogta waa soo maraa, dhiirigelinta ka soo qaata, haddana dadka ka sii roonnaa ka soo qaata, because eedadii la'aanta maba dhaqaaqaan.
Waayaad xog raadis. Adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Magacayga waa xawey Leyla Daawud Cumar.
Waaye Leyla, su-aasha galabta waxayna oranaysaa: ma jiraa qof noloshaada kaalin muhiima ku leh ood halkan uga mahad celinay?
Haa, waan uga mahad celinaya. Waa inankayga curad Maxamed Cali Cayngal.
Waayaad.
Faysal Cumar adeer.
Waaye Faysalow, su-aasha galabta waxay ku oranaysaa: ma jiraa qof aad u mahad celin lahayd oo noloshaada boos muhiima ka soo ciyaaray?
Inuu noloshaada boos muhiima ka jira ka soo ciyaaro? May, Ilaahay mooyaane mada.
Maanu jirin qof asxaabtii faamilkaaga qof soo
Maxaa ka ciyaar kari waayey?
Maxaad keenay inay wax kugu taraan?
Kowdhi, dee anigu waxtar ma kama rabo.
Markii hore aad yaraad imka ma?
Markaan yaraa, markii aan yaraa inan baan jeclaa, inantiina way dhoofta.
Saddexan ku bilaabay.
Waan dhawahay walaal, Khaalid Maxamed Hebel dha.
Way Khaalid, su-aasha galabta waxay nooranaysaa: ma jiraa qof aad halkan uga mahad celinaydo kaalin muhiima ka soo ciyaaray noloshaada?
Hooyadii macaan.
Maxaad u sheegi lahayd bulshada qaababka kala duwanaa marka laga yimaado hooye macaan? Kaalinta qof walba u jirta way wada ogsoonahay, laakiin qof kasta marxalad bay la martaa. Maxaad nooga sheegi lahayd?
Maxaamad bay la martaa, laakiin haddaan ama ka hadlaha xaaladda horta wallaahi hooyadii boos weyn bay ku leedahay garansa, ana boos weyn baan ku leeyahay. Dee waxaan leeyahay, dee qof walba dee waalid haystaa uu nool yahay, hooyadii aabbuu leeyahay, dee Ilaahay cumriga hau dheeraysiin leeyahay. Dee inkastoo aniga hooyadii ay nooshahay, waxaan leeyahay Ilaahay da hooyadii cumriga dheeraad baa Ilaahay ha noola siiyey.
Magacaaga saddexan ku bilaabay.
Magacaygu waa Aamin Careefe. Mahadsantahay.
Aamina, su-aasha galabta waxay nooranaysaa: ma jiraa ilaa yaraantaadii ilaa maanta qof kaalin muhiima ka soo ciyaaray noloshaada?
Hooyaday ahayn, cid kale ma jirto. Ma garanay cid kale.
Waayahay, waa sida dee wada ognay dabcan hooyo kaalin muhiima cid kasta ugu jirta, qof kastana marxaladayo waaye la soo martaa. Maxaad ka xasuustaad oran karta weyde waxaas nagala soo gudubtaa anuga aad uga sii mahad celin?
Aniga intan leekay waad aragtaa, 15 sano, 16 sano ka badan oo agoonnimo ah. Maxaan ka wax koos baa jira. Waayahaas iga soo dabaalatay, maantana waxbaan bartay, yacni heer jaamacadeed baan gaadhay, habeen maan gaajoonin. Markaa meen abaal nagu lahayn.
Abaal weyn waaye. Su-aasha galabta hore waxay nooranaysaa: ma jiraa ilaa yaraantaadii ilaa maanta qof kaalin muhiima ka soo ciyaaray noloshaada?
Dee taas su'aalba ma baahno, hooyada iyo aabbahay intaa soo leekaysiiyey, waxa weeyaan waqti ku bixiyey. De markaa wax cid kale oo aan ku lamaanaya ma garanaya.
Waayahay, way ognahay booyin kaalinta ay waalidku ugu jiraan bulshada cid kasta, abba ubadkooda. Waayo noocee weeg badanan karta way la soo mareen hooyadii aabba la soo dabaasheen?
Kolley waa la garanayaa hooyo iyo aabba, qof walba way soo koriyeen, waqtiyaday soo qaateen, hadday adkayd iyo hadday fududayd iyo haddii kaleba. Kolley dee bini'aadanku waayahay soo mareen bay la soo mareen. Walahi wax gaaro imika xasuus gaar ay ku reebo ma garanayo, laakiin wixii qof bini'aadan la soo maray la soo maray.
Waayaad
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaanu doornay berigii dhaweed madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, sixir bararkan wax ka qabo iyo dhaqaatiirtan ummadda dhiigga ka shubaysa. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaas sixir bararka iyo dhaqaatiirtaas wax ka qabataa, mar labaadna waa lagu dooraya, ummaddana way ku dooraysa, way ku jeclaansaa. Markaa wax madaxweyne, dilkiin uu soo noqday marka baryahan midiyaalyo baa la isku dilaya. Saakina waa kii nin la dilay aylboorka lagu dilay, iskarta dishay. Markaa wax madaxweyne, gacan ku dhiglayaasha meeshaa ku hayna dedejiyo, nimankan barka taag baan leeyahay, wixii dila iminka qadimaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay hay'adaha, markaa madaxweyne, horu dadkaa horu laay, mar labaadna waan ku doorana, sixir bararka wax naga qabo, raashinkana wax naga qabo, dhaqaatiirtana wax ka qabo, laarkana jabi baan leeyahay madaxweyne. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayaad baan dhawaynayaa xog raadis. Adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Magacaygu saddexaad waxaa weeye Sayid Maxamed Cabdilaahi.
Waaye wala, su-aasha galabta waxay nooranaysaa: Ma jirtaa qof halkan aad uga mahad celinahayd aba noloshaada boos muhiima ka soo qaat, door muhiima ka qaatay?
Waana hooyadii macaan, Ilaahay cimriga caafimaadka dheereeyo.
Waayahay, hooyadaha nolosha booska ay kulada wada garana waa qof qaaliya, qof kasta boos bay ugu jirtaa. Adiga ilaa iyo korriinkaaga ilaa iyo maanta, waxyaabaha ugu muhiimsan aad ku xasuusato marka booska hooyanimada laga imaado?
Marka booska hooyanimada laga imaado, waxyaabaha ugu muhiimsan aan ku xasuusta waxaa weeye garab istaagay soo garab istaagtay iyo xaalad kasta markaan xilli kasta wax walbaan galo si ay ila soo garab istaagtay ama gacanta ay soo qabatay.
Waxbarashada heerkeebaad ka marsan?
Aan waxaan marayaa 3.
Wala marka ugu horeysa waxaan ku soo dhaweynayaa Xog Raadis, adoo magacaaga saddexaad ku bilaabay.
Wala magacaygu Maxamed Rashiid Aadan.
Maxaa su'aasha galabta waxayna oranaysaa, ilaa maanta intaa leegtay ilaa iyo maalinkaa yareed, ma jiraa qof kaalin muhiima noloshaada ka soo ciyaaraad aad ugu mahad celinayso?
Walaal, way jirtaa, waa hooyo. Waxaan ka filaya jawaabta waad haysaa. Marka waxaan raacaynaya arrin yar muhiima marka su'aasha laga imaado, oo ah arrin imka aad u tagan aad looga hadlo, oo ah arrinka ajaanibta waddanka ku soo badatay. Horta anu Hargeysa ku noolahay, wax badan baan ka warhayaa ajaanibta iyo dadka ku nool, weliba gaarada Oromada. Oromada imika aad bay ugu soo batay waddankeena, wax tira kooba ma laha, sharciga waddanka ku joogaan ma laha. Haddaan maanta laga hadlan lahaa, waqti aan maanta hay bal isweydiin doonaa aan waxba laga qaban karahayn. Marka idinka warbaahin ahaan iyo waryahaanba waxaan aad u baraarujinaya inay dadka ku baraarujiyaan khatartay ku leeyihiin Oromadaas waddanka ku hayaan. Waa dadka ugu badan dawarsadaa, yani diin ma laho, waddada akhlaaqiyan aad u liita, waa dad aan dhaqan lahayn.
Waxyaabaha is oran karta culayska ugu badan ay ku hayaan waddanka, maxaad hal iyo laba bulshada uga jeedi kartaa oran laha looga saaro?
Walaal, waxaan horta ku hayn karaa, horta Soomaalida ma dawarsato, dad dhaqan u laha maaha dawarsiga. Dadkeennii baahnaaba ku dhex dhulmanoo iyagii baa dawarsan meel maraya. Talabaad, dhibta ka hayaan waxa weeyaan, qofkan ajaanibka hadduu waddanka lacag ku soo celinayo way fiicnaan lahayd, laakiin lacagtan uu qaadanayo way naqaanaay, meel ma seexdaan, dooxyaday seexdaan, cunta lacag kaga baxdo dhelo hambaday ka cunaan, lacagta sideeda u diraan. Maanta ninka hadduu soo dawarsado 100 laana bishii $300, lacagtaa sideeda Itoobiya ugu celiya waddanka, wax alle wax ku soo celi ma jirto. Iminka adiga shakhsiyan lacagta waxa kaaga baxdaa, ama waa inaad gaadiid raacdid, ama inaad meel seexatid guri kiraa kaaga baxdo, ama cunta kaaga baxdaa, iyaga saddex midna kama baxdo. Marka waxaan aad ugu baraarujinayaa, dadkeen ma fahansano, Soomaalidiin way dheglaay mogta, marka wixii arkaan bay baraarugaan. Dadka ugu badan imka caawiyaan waa iyaga. Aan wax soo siina dadka ayaan wax sadaqaa la siin, sababtoo ma baahnaba.
Waxyaabaa lagu joojin kara inaanay waddanka soo gelin?
Wacyigelin bay u baahan tahay, in dadkii la wacyigelin la dadka ayaan sadaqa la siin. Soomaali baahan buu dhaafaya mise Orom siinaya? Oromkii lacag cunto kuma cunayo, meel kuma seexanayo, noloshiisu waa free.
Hooyaad baad mahadsan.
Ayo, adaa mudan walaal.
Magacaaga saddexaad?
Aniga magacayga Faadumo Cabdi Mataan baa laydhaa.
Waayo hooy Faadumo, waxaad nooga warantaa Hargeysa laftarkeeda.
Hargeysa laftirkeedu halkan waxay ahayd khayryadii 60-kii. Waxaa joogay fanaaniin badan oo qof walbana way dhammaadeen iminka, inanoodee way joogtaayoo wadannada lagu kala tegay. Anugu markaanoo gabadh yaraan daawan jiray halkan 60-kii, calankaanoo timaha fidcaday oo inan yara oo hidiya dhaqankii xidhan oo sibiciyadii xidhan oo aydhba aydhkii xidhan ayaan inuu calanka daawan jiray. Waxaa joogay Maxamed Axmed oo dhintay, waxaa joogay Cismaan Gacanlo, waxaa joogay fanaaniin badan oo dee reer Hargeysa oo dadkii horaa. Soo maad fahmin? Aniguna halkaasaan anoo gabadh yara daawanaa. Waxay ahayd qayradan qayre la jecel yahay oo calankii la qaato, ka nasiib ka nasaar la leeyahay. Raggii beriga calanka qaatayna way dhammaadeena, Xamar baa la geeyey calankii. Xamar baan u raacay anoo inan yara oo adiga kule yaa haa waan raacay, anoo adiga kuleeg baan raacay. Anugu Xamar baan u raacay, waxaan tegey hawlaha guud oon shaqaale ka noqday adigoo aniga kuleeg. Waxaan noqday shaqaalihii hawlaha guud, halkaasaan fadhiyey, agaasimaha waaxda dhulbixinta ayaan la shaqaynao Xamara. Xamar baan deedna ku weynaaday, Xamar baan carruura ku dhalay, reer Xamartii baan ku nagaaday. Mar baan ka yara baxoo Kismaayo dhulkaasaan aaday, oo inta kalena waan soo bartay sida Koonfur oo kale iyo Gedoo kale iyo Kismaayo kale iyo, soo maad fahmin, Afgooyada Xamara iyo waan soo maray 60-kii. Xamar meel walba waan ka soo maray. So anugu intaada leegna Hargeysaan ku dhasho, xaafaddaa waxaan ku dhashay Jameeca Weyn la yidhahdo ee daanta ah. Jameeca Weyn ayaan ku dhashay, meesha ugu horraysa ee Sheekh Meerleeya. Jameeca Weyna kolkan ku dhashay, dooxaa anoo ka soo tallaabo halkaa geed weehaa la yidhaha ku yaal oo biyuhu buqda hayaan Qolooyin maalin dhawataan meeqaya Hargeysaanu leenahay leh oo islaama intaan gacanta qabta dooxa ka soo tallaabiya oo geeya, oo Hargeysa intaan ka soo qabto dooxa aan xagga shisho dhigo oon idhaahdo halkaa geed caanaa iyo caanaha geela iyo adhiga iyo lo'daba meeshaa geedkaa hoostiisaa lagu iibin jiro Weehaan laydhaa. Marka anuguna caanaha iyo cadka iyo dee suuqan anoo yaro adiga kulee ka soo iibin jiray. Markaa dooxa intaan faydfayto ayaan islaamahana ka tallaabin jiray, aniguna dee soo adeegi jiray.
Way, aad baad mahadsantay. Waddanka wax badan baa soo qabatay, marka intaasoo dhan soo martay.
Maya, waan soo maro, intaasaan ku leegaado halkan ku dhashay weeyaan. Laakiin iminka waxaan u sheegayaa dadka Hargeysa doondoonaya, anigu mikrofoonkan maalin hore ka sheegay, doondoonaya eele Hargeysa, Hargeysa leh. Marka u horraysa guri ma ka dhisatay? Anugu bawladda Ingiriiskaan kire ka qaaday, maantana dollar baan ka qaada. Guri buul baa lagu dhiso, buulkiina wuu dumay. Guri ma ku leedahay Hargeysa oo daara toonka Hargeysa Weehaan ma ku leedahay? Sabka dheer ma ku leedahay?
Dadka Hargeysa doondoonaya waay.
Dee waxa weeyaan dadka doondoonaya waa dad cusub. Hargeysa doondoonaya annagaa leedahayno waa dadaan waxba ugu oolin, waxbaba aan ogey, waa soo galooti iyo dadaan Hargeysa wax ku lahayn. Bawladda Ingiriiskaan weli ka qaada toonka, tii baan doolar ka qaadaa imika.
Way, aad baad mahadsantay.
Marka ha iska daayaan, Hargeysaanu leenahay. Waxaad tidhaahdaa nabadgelyo ku jooga. Ninkaa nabadgelyo ku joogna dadka kama xoog badniide.
Aad baad mahadsan. Way, Cabdifataax, su-aasha galabta waxay nooranaysaa, ma jiraa qof ilaa imika ilaa maanta kaalin muhiima ka soo ciyaaray noloshaada aad u mahad celinay?
Su'aal aad u muhiimsan. Way jiraan walaal, way fani fara badan yihiin.
Yaa ka mid ah?
Waalidkii baa ugu horeeya, labadeeda waalid. Ilaahay jannata firdawsa hoygooda ha ka dhigo. Sidoo kale dad kaloo aad u fara badan baa ka mid ah nolosha.
Way, dadka maanta maxaad oran lahayd?
Dadka waxaan oran lahaa Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo idil ahaantii, intaas maan oran lahaa.
Aad baad mahadsan. Waayo, marka hore waxaa kusoo dhawaanaya Xog Raadis, adoo magacaas taxaa ku bilaabay.
Maxamed Cabdaabaada.
Maxamed, su-aasha galabta waxay nooranaysaa, ma jiraa qofa maanta kaalin muhiima noloshaada kusoo ciyaaray ilaa maanta, ilaa markaad yareed, oo halka uga mahad celinay?
Qof noloshayda
kaalin muhiima kasoo ciyaaray.
Allah Allah, haa, de waa hooyaday macaan. Yaa aadna waan ugu mahadnaqaya halkan Ubax Maad Ibraahim Xasan Dhabiil Khayre Janno, aad baan kugu mahadnaqayaa baan leeyahay.
Waayo, hooyada maadaama kaalin muhiima kasoo ciyaartay, say wada ogsoonnahay waalidiintoo dhamminay ka siman yihiin, maanta ayada abaalkeeda maxaad uga dhigi lahayd?
De waxaan uga dhigi lahaa janno haddaan gacanta ku hayn lahaa.
Waayo, aad baad mahadsan. Waayo, kusoo dhowo marka hore Xog Raadis, adoo magacaaga saddexaad ku bilaabaya.
Magacaygu waa Wertikiisa Cabdi.
Waayahay, su-aasha galabta waxay nooranaysaa, ma jiraa qof door muhiima ka soo ciyaaray noloshaada, aabba kaalin muhiima ka soo qaatay intaa yareed, marka laga yimaado labadaada waalid?
Marka labadeyda waalid laga yimaado, labadeyda waalid, walaahi hooyadiin baa aniga baan u mahadnaqayaa, hooyadii macaan.
Waa ognahay hooyo halka ugu jirto, kaalinta ugu jirto.
Dee anigu hooyadii kama ag tegin ba weligii.
Hooyada maanta waxaad ugu abaal celin maadaama intaa leegaatay noloshaadana qaybtii ugu mudnayd ka soo qaadatay?
Hooyadayda waxaan ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay jannatul firdawsa geeyo.
Waayaa dad mahadsan ka uga mahad celin lahaydoo door muhiima ka soo ciyaaray noloshaada intaa yareed iyo intaad weyntada?
Marka labadeeda waalid laga yimaado soo maaha mise maca labada waalid baa laga soo
Labadaada waalid laga yimaado, ma ogni waalid.
Marka labadeeda waalid laga yimaado, qofka doorka muhiimka nolosheeda ka ciyaaray ee aanan kala maarmi karin waa nolosheeda, waxa weeyaan xaaskayga.
Waayahay, waxyaabaha ay kula qabataa bay kaala shaqaysa xaaskaagu maxaad oran lahayd ka xusi lahayd?
Wallaahi dee walaal, tiraba ma lahaba, waa noloshoo dhan ayaanu isku duubannay. Maalintii intaan shaqada ku maqan maanu kala maqannay, noloshoo dhan baan isku duubannay. Abaalkeeda ma gudi karay, abaalkaan u galay ma gudi karayso. Labadeedu abaal weyn baanu isku galnay, ma fahamtay? Waanaanu isku duubannay. Noloshuna deena isku duubnidaas waa lagaga bixi karay. Marka dee qofka aan abaalkiisa gudi karayn waa xaaskayga.
Marka aduu shaqaynaysaa baad u maqan tahay, kulle xaaskaaguna waxay ku hawlantay gurigii iyo carruurta korintooda. Ma jiraa wax kale adiga kugu dhiirigelisa sida shaqsiyantaada?
Haa, waa dhiiriya, waa dhabarkayga dharbaaxa raggayga horreysiisaa inta anay ku dadaalaysaa sidaan qayrka uga hormarin lahaa.